Oo dowladda tuuteeda wata, tuuteeda wata. Baasha way abaa raashiinkii ay dhaceen Damuljadiid oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Maraykanka ugu deeqay, wixii ninka fashiliyey buu ahaa, uu qayb ka yahay. Hadda Habargidir ma ayadaa ku shaqale ayaad isweydiin doontaa. Maxaa yeelay taliyaha guutada Danab ee 16aad yaa taliya ka ah? Ma Daaroodba, ma Dirba, ma Hawiye kalaa, ma Digil Mirifle, ma Danwadaagba? Dadka lagu dhegan yahay lambarko uu ka yahay. Marka taliyaha guutada Danab ayaa lagu dhegan yahay, si marka ninkan siraha badan og aaqiro loogu diro, kiiska loo baabi'iyo oo meesha looga saaro, in la dilaal rabay. Dhaawacaa soo gaaray. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiishii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Isagoo xidig wata ayuu dalka yimaaday. Kadibna ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagaayay Xaradheere uu dhahayay saraakiil ayaan dallacsiiyey. Saraakiishii lagu soo dallacsiiyey laba xidig baa markaasi looga dhigay meeshii xidigta ahayd. Sarkaalkan siraha kale oo ogyahay waxaa weeye ciidamada Soomaaliya markii lagu leynayey Caws Weyne, lagu leynayey ee xarumahan kale ee Hirshabeelle, waa uu ogaa. Sir badan buu haayaa. Marka maadaama sirahaasoo dhan uu haayo, Damuljadiid waxay rabaan wiilkan Abgaalka ah, weliba Ciise Rati inuu u dhashaan u malaynaya, uu ku jufan yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, in ay khaarajiyaan bay doonayaan. Way weerareen, gurigiisay ku weerareen oo ku yaalla Boondheere. Sirdoonka Soomaaliya iyo balayska in eeraboorka gacanta ay ku wada dhigaanna oo cidday rabaan ay ku baadaan Habargidir waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo markaasi taasi ka shaqeeyey. Laakiin dowladnimo haddii loo baahan yahay, dib u eegis waa in lagu sameeyaa eeraboorka Aadan Cadde oo isbaaradu ay u taallo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnihii kii dibadda ka yimaadaa lagu handadaayo, lagu isbaaraysanaayo, oo macnihii luuq lala gelaayo oo lagu afduubanayo. Waa meelaha ugu khatarsan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Qodobada ayaanu kuu soo kookoobaynaa. Buulo Sarmaan meelay dhahaan oo habeen dhoweyd Al-Shabaab markii ay ka khudbadeeyeen Ceelasha Biyaha 4ta habeennimo ay ka duseen, iyaga oo wata gawaadhidooda tiknikada ah iyo ciidamadooda iyo mikrofonadooda. Buulo Sarmaan, buulada la leeyahay oo Soomaalida kale u badan Habargidir, saddex qoys oo Habargidir ama Sacad oo kale ay ka degan yihiin, waxay Shabaabka ku soo rogeen adduun lacageed oo ay ku sheegeen in ay macnihii lagu taageerayaan dhihi lahaa ee dagaalka Islaamka uu kula jiro murtadiinta jihaadka Soomaaliya ka socda. Dadkii waa la dul taagan yahay, lacagahaasi inay dhiibaan ayaa lagu qasbay. Waa Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Isla kuwii isbaarada dhiganayay ayuunbaa cimaamad soo qaatay, haddana diin bay u rogeen. Horta Buulo Sarmaan iyadana culayskaasi ayaa la soo saaray. Inahaasi haddaan u gudubno, degmada Waaberi ama Buule Elai halka loo yaqaano oo ma arkayse guddoon uu ka yahay nin u dhashay Digil iyo Mirifle, maantay waxaa isku weeraray niman la yidhaahdo Wacaysle oo u dhashay beesha Abgaal iyo Digil iyo Miriflaha guddoonka meesha ka ah, dowladda meesha u jooga ayaa isweeraray. Dhul ay iska leeyihiin Digil iyo Miriflaha ayaa wuxuu yidhi waan bannaynayaa. Waa guddoomiyaha degmada Buule Elai ee magaalada Muqdisho. Markuu guddoomiyaha uu isku dayay in uu banneeyo, waa dhul dad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo ay degan yihiin Wacaysle. Waxaa markii u yimaaday Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo Wacaysle ka ah Absuge, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf, waa xildhibaanka Farmaajo taageersanaa laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, ayaa u yimaaday iyagoo ciidamo wata, iyagoo doonaya inay dhahaan ma arkayse guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir ayaa dhisanaya dhulkan oo boobaya. Sida warka ay u dhigayaan na ma ahan, waxay soo abaabuleen dad isla jufadooda ah, shacab ah ayay meediyaha soo taageen, idaacadihiina iyagaa wata, shacabkiina ma arkaysa macnihii iyagaa soo abaabulay. Dad meesha degan dhulka, xaqiiqadan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa media inaad ka aragtid, dadka meesha degan oo laga kicinayo waa dad ku habsaday meesha.
Dadka iska leh dhulkana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Haddaba guddoonka wuxuu yidhi banneeya meeshaan. Markaasaa marka waxay macnihii ku fureen brobagan ah isaga. Marka waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka ha soo farageliyo guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir oo macnihii dhul baad ku dhisanaya. Sidaasay warka u dhigayaan. Ogowna iyagaa wax boobaya. Dhulka dadow ka kacay diidan yihiin. Dhulkan ka kaca, adinku ma lihidiin. Iyo guddoonka dhulkanuu boobayaa, dhulka shacabkuu boobayaa. Sawirka macnihii meesha yaallaa degmada Buule Elai ee gobolka Banaadirna waa sidaas. 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, hal nin oo Digil Miriflaha ayaa guddoomiye ka ah, waana kan hadda macnihii Wacaysle ay ku biyo keeneen dowladnimada inay dhib badan tahay. Shalayna ma buuq badnayn Wacaysle, laakiin maanta markuu madaxweyne noqday sayn bay la soo baxeen. Sidaasna sax ma aan, dowladda waa la wada leeyay. Halkii la rabay Digil iyo Mirifle ugu yaraan sideed degmo inay guddoomiyaal ka noqdaan gobolka Banaadir, bacdama dadka ugu cashuur dhiibayaasha badan ay yihiin, cashuur bixiyaasha, bacdama ay yihiin dadka ugu deegaanka badan macnihii ay yihiin, bacdama ay yihiin ciidamada ugu badan ee dowladnimada difaacaya ay number one yihiin. Waxaa la doonayey in ma arkaysa sideed degmo wayna leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin Soomaaliya kule wuu yar yahay marka.